Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wax akridid, wakti yar seexatid, wakti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Aakhiradaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Ha noqonin qof jilicsan oo de maxaan ugu sameeya, wax kale soo heli maayo inuu ooyaya ha noqonin. Nolosha oohin lagagama hortago, nolosha adkaysaa lagaga hortagaa. Soomaalida waxay dhaha waad baahantahay looma bahala cuno. Mataqaaneen mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantahay waraabo qalo ama dacwo qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Waad baahantahay bahalka looma cuno. Ee intaad adkaysan kartaa ama is dhowri kartaa la is dhowraa. Caqabaadka idinka hor yimaadana Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeya: yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa. Nabi Yaxyow, kitaabka waxaad qaadataa baa Ilaahay leeyay jiddiya, si adag. Qofka dhallinyaradii waa waktigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin waktigaa ugu jilicsanaydeen, waa waktigaad ugu xooga badnaydeen ee ha u muuqanina waktigaa ugu jilicsanaydeen, waa waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen ummadiina, dadkiina, dalkiina, wax walba waktigaa ugu faa'iidada badnaydeen yuu idinka dayacmi waktigaasi. Idan firaaqadu, dhalinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan, layta shabaaba yacuudu yawman faakbirhu bima facala almushiibu, ay ku gabyaan: waryaa dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya, de waxay baday aan uga sheekeeya buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya. Qofka dhallinyarada tajribadiisu waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahy sanad kastoo jirto waxbaa kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahy way yartay. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto, waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka waran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Waniyow, 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karowno aan maanta bangiga kala soo baxay ayuu maalka markaa marayay, shandadu maasiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugaysantay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan, weliba waktigaa dhalinyarada ti waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa uu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh, awowbaad noqonaysaa, caruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo dad badan oo kumaankum qof baa kula wadaaga saacadahan yaraad haysa. Lakiin markaad dhalinyarada ta cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga, caruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho, inaad noloshaadu jadwal leedahay. Inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment, waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karto inaad yarayso, inuu kaa noqdo un mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad kusoo yaro baraarugto un. Yani haddaan imika maanta o dhan wax akriyo akriyo akriyo, waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saac aan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkay la sheekaysto, warramo. Laakiin nus saacani wuxuu isiinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yani dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Waxa weeyaan nicmadii ayaynu niqmo u aragnay. Waa laba erayo af Carabiya. Nicma waa barwaaqo, waa shaygii lagu barwaaqaysanayey oo loo arkay inuu yahay dhib iyo kadeed. Maxaan uga jeedaa mas'alat alfiraaq? Firaaqa ma taqaanaa? Jaaniska, waktiga. Ninka dhallinyaraday waxay ahayd markuu wakti helo inuu ka faa'iidaysto nimco Ilaahay siiye, u arko inuu wakti spare oo aanu waxba ku qabanin inuu haysto, inuu nimco u aragto. Laakiin haddii waktigu xanuun kugu noqdo, ka waran? Aad tidhaha iskuulkii waa fasax, wax allaaliyo waxaan qabta habeenkaa caawaa garan maayo, discotheque ma qabanaa mise filimka qabanaa, xaggaynu waktiga kusoo dilnaa? Marka aan kubad iska daawano, TV-ga inoo shid, maantoo dhan uu TV hoos galgasho unoo kolla kaa ka rog 200 oo channel, kolla kaa ka rog meel wiil yari boodboodayo oo heesayo, ama mid caag loo buufiyo kubad eryayo, ama wuxuun inuu eego.
Nicmadii uu haystay ayaa qofkii ula muuqatay dhib. Waktigii nicmu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhallusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii ded. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo, meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Imika haddii lagu idhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa ilaah waxa laygu daro. Socanka maaha, ilaah waxa laygu daro. Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay xaggaanu qabna. Markii lagugu daray, iminka haddii la idhaha nafta ha laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof oo anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryihi. Haddii la yidhaha nafta ha laydinka qabto, may baynu odhan lahayn, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan aad tidhahda niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa, inamada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaarno, aan waxaan soo samayno, entertainment iyo music iyo wax lagu dila la raadiyo, hiya almashkila. Dhibta waxbarashadu qofku markay ka hor timaado, had iyo goor derbiga kalu ku dhacaa, oo ah in ama xashiishada iibiyo ama suuqa iska galo ama dhulkaa warwareega ama waxaa marka la yidhaha iskuulka maxaad u qabaa, iskuul la dooni mayne, way soo eriyeen macallimiinta akhlaaq xune. Haddaba hasha ku yara adkaata, waxaan kala siiyo. Markay soo yara adkaatay iskuulkii iyo qaabkiisii, ayuu reason kala samaysanaya oo uu suuqa ku galo. Qofka si fiican intelligent kasta ahow, si kasta u maskax badnow, haddaan waxaan si wanaagsan lagaaga dhaadhicin oo cid ku caawisa iyo cid kaloo aad taageerta aanad helin, way kaa hor imanaysaa. Dadkuna adkaysiga wuu kala leeyahay. Dadka intelligentka badan baana in badan oo ka mid ay adkaysan yartay, markiiba way soo cara. Haddaba qof caqli badan, laakiin markii hore ama iskuulkii hore aanu soo qaadanin, ama meel dhexu ka soo yaro bilaabay, ama afka ku yaro adkaaday, ama isagaan si wanaagsan wax u soo diyaarin, laba saddex subject markay ku soo adkaadaan, waa kuwa ugu badanee xagga kale u booda. Maskaxdu waa angle-ka wax laga sawiro, waa qaabka wax loo tusiyo. Maskaxdu waa cidda wax u sheegtay iyo feedbackeeda. Xataa waxa ra'yiga dhaaf isaga, masale aaraa iyo ra'yiga daaye, waxa tangible-kee la taabtaa lagugu qaldi karaa. Ma u malaynaysaa? Haddaan idin tusaya waraaq yar duuduuba, sooma fadhidaa? Waraaqa ma haysataan? Waraaq yar sidaa waxaad samaysaa waraaq yar, waraaq sidaa dheh, sidaa intaad kusto sacabkaaga saar, qofka kugu xigee saaxiibkaaya labadiisaa farood qabo, isweydaari, sidaa dheh, saaxiibkaa sii jeesa dheh, isagoo sii jeeda labadaa farood oo isweydaarsan waraaqdaa saaroo caynkaa dheh, waa imisa dheh, waa labuu ku odhanaya, ku day. Waa halkaa waraaqa, halkaa waraaqe qura aan hayo, soo waraaqda qura maaha. Intaad halkaa saarto oad labadiisaa farood sidaa isu weydaariso qura, sii jeesa dhoo, dabeetana sidaa u saar, waa imse waraaqood dheh, waa imse dheh, waa labu markuu ugu yarya ku odhanaya. Waayo maskaxda markay neerfuhu caynkan yahay uu sidaa ugu sheego, waa sidii saxa ahayd, waa dhankay ka taqaanay buu odhanaya. Haddii laysu weydaariyo, laba aan isku mar wax taaban jirin baa isku mar wax taabanaya, dabeetana waa labay sheegayaan, waayo labadaasi labadaa dhan isku mar wax ma taabtaan, naturally saa Ilaahay ugu talagalay, sian bay yihiin oo isku mar ma wax wada taaban karaan. Laba aan isku mar wax taaban baad isku mar wax taabsiisay, dabeetana waxaad odhanaysaa waa laba. Idan qadaayaadka fikrigaahi way ka sii khatarsan yihiin kuwan. Kani waa material baan ku tusay. Qadaayaadka fikrigii waa angle-ka lagaa tuso, waa vision-ka, angle-ka wax lagaa tuso baad wax ka arki kartaa. Qofku markuu dhalinyaro yahay, jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo, baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudwi, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa. Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, Inantuna inay bislaato. Wuu sii koraya, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhalinyaronimadu markaa waa xadkii la koraya bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Nin dhalinyaro saxaabiya nebiga u yimi, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu adkaysan kari waaye, marka anigu waxaan doonayaa in zinada lay ogolaado," buu yidhi. Idigu maxaa odhan lahayd Nebi Maxamed oo meel fadhiya intuu nin dhalinyaro isaga yimaado oo saxaabadii la fadhido oo dadkii la fadhiyaan, ayuu intuu isaga yimi uu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo, anigu adkaysan kari waaye, aniga xadhigga halaga furo, hala ogolaado zinada." Saxaabadii agta joogtaa ku qaylisay. Ha ku qaylinina, buu yidhi, soo dhawow buu ku yidhi, udnu, ii soo dhawow buu ku yidhi. Nebigu wuu soo dhawaaday. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyo." Su-aaluu weydiiyey, su-aalo tilmaamaya qofku inuu dareemo mas-uuliyadi inay bulshada iyo mujtamaca ka saarantay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma la jeclaan lahayd in hooyadaa laga zinaysto oo nin kale ka zinaysto? Ma jeclaan lahayd?" "May," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Wuxuu yidhi: "Dumar kalena qaar bay hooyooyin u yihin, hooyana la jecla. Walaashaa ma la jeclaan lahayd?" buu ku yidhi, "in ninka haysto ka zinaysto?" "May," buu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiyo, taa ma ogoli." Wuxuu ku yidhi: "Dumar kalena rag bay walaalo u yihiin oo ma jecla. Inantaad adigu dhashay, gabadhaada aad adigu dhashay, ma jeclaan lahayd," buu nabigu yidhi, "in laga zinaysto?" "May," buu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiyo, taana cidna uma ogoli." Dee gabdhaha kalena rag baa dhalay, buu nebigu yidhi, oo iyana ma jecla in laga zinaysto. Habar yartaa, buu ku yidhi, ma rabtaa in laga zinaysto? Eedadaa ma rabtaa in laga zinaysto? Wixii dumar ku weeraraa ee uu ilaashanayay ee uu ceebta la rabin. Dumar baa jira aanaad ceebta la rabin: walaasha, hooyada, inantaad dhashay, habaryarta, eedada. Dumarkaa kugu weegaarana caarkaaga ah, ceebtoodu iyadoo lagu sarsaray ka daran mar in ceeb laga soo sheego. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahy: kuwa in qola kaxaysato rag iska fuulo ma jecesha? "May," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Dee haddaba kuwaasina dad bay u yihiin, inta adiga ay kuu yihiin bay rag kale u yihiine, nabadgeli, buu ku yidhi. Nebigu intuu soo dhaweeyo laabta gacanta ka saaray ayuu dabeetana u duceeyey oo ku yidhi: "Allahuma xasin farja, Ilaahay ow kan farjigiisa u dhowr oo dembigiisa dhaaf." Waxaa la yidhi gabar dambeba sidaa uma egin, iska dhaaf. Maxaan uga jeedaa? Kow, marka hore waxaa ka fakartaan inanka Soomaaliyeed, walaashan Soomaaliyeed aad xumaynayso, walaashaa un ka soo qaad, tii kula dhalatay, hooyadaa dhashay. Idan mas-uuliyad baad dareemaysaa inay mujtamaca kaa saarantay. Inanta Soomaaliyeed inanka xumaynayso inay mas-uuliyad dareento mujtamaca ka saaran. Taasi waxay keenaysaa qofku mas-uuliyadda uu dareemayo inuu ilaaliyo. Shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid a, waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'iguna iskamayna noqoneen de. Malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhida, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin, dee malag baad noqon lahayd, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa udhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaa sidii u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu ubaahay: xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo, ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahan tahay. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahan tahay. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahan tahay oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafta iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aada xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare naftoo quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo.
Inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba la isku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan. Yacni waxaa kale jira maruu qofku dareenkiisa xukumo iyo mar xataa dareenkaa xoog badan karo. Haddii matalan marka hore aad soo badheedho, tidhaahdo film filmaanta xunxumaan daawanaya, anigu iska dhagax baan oo waxba ma dareemo, waa iska daawadaa, indhuhun baan ku egeegaa, haddaad tidhaahdo, miye runta? Run maaha. Film xun baan shidaya, waa iska egeegaynaa un, laakiin waxba dareemi maayo, run maaha. Idan qofku meesha xun inuu ka fogaadaabaa marka hore habboon, intuu ka dheeraan karo inuu ka dheeraado, bii'a nadiifa inuu tago, mujtamac nadiifa inuu la dhaqmo, noloshiisa inta dad wanaagsan inuu la qaato, inanta muslimadee hablo kaloo muslimadoo wanaagsan inay la dhaqanto, inanka muslimkii inamo kaloo muslimiin oo wanaagsan inuu la dhaqmo, inuu masaajidka ku xidhmo, inuu meelaha cibaadada ku xidhmo, in dadka khayrka ugu yeedhayo ku xidhmo, si uu uga fogaado ciddan sharka ugu yeedhaysa, inuu naftiisa kantaroolo ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih." Waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan, dhib badan baa jirta, dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo de idinkaa dareemayaba. Waa dhib xal leh, cid idin ma laha bini aadam ma tihidine, waxaa laydin leeyahay dhibtiina janno ku raadiya. Jannadu tacab bay u baahan tahay. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisu waa qaali, waxa qaaligaana dee si fudud la iskagama helo, shaqa iyo hawl bay u baahan tahay. Waxa fududay adkaysi buu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Shaqadaa waxaa ka mid ah inaad dhowrsanaatid oo inankuna inannimadiisa dhowro, inantuna inannimadeeda dhowrto, guur xalaale mooyaane. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah in guurka la fudaydiyo oo inan iyo inan ciddii guursan kartaa ay guursadaan, si xalaal ay u guursadaan. Guurku ceeb maaha. Gabadh weyn iyo gabadh yar, inan weyn iyo inan yar, mid la guursadaa toona ceeb maaha. Bini aadam inuu isu baahan yahay waa la wada ogsoon yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu isu wada baahan yahay waa la ogsoon yahay. Dhaqanka aynu halkan ka barannay runtii dhaqan qurux badan maaha. Dhaqanka odhanaya laba isku da ee isguursata waa dhaqan waalan. Laba un isku da, war labadii laysu calfaa isguursata, labadii kala heshaa isguursata, labadii nolol wadaagi kartaa isguursata. Age wise qasab maaha. Sida awgeed guurku inuu fududaado, nin weyn iyo nin yar, inan weyn iyo inan yar, miduu doonaba hadee guudku inuu fududaado, qof kasta oo guursan karaa inuu guursadaa waa matlab sharciya, si uu naftiisana u dhowro, mujtamacana ilmo xalaala ugu soo kordhiyo. Sida awgeed buu nebigu wuxuu aada u ammaanay, "Ina rabbaka layacjab lishaabi laa sabwata lahu," buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu la yaabaa buu nebigu yidhi ninka dhallinyarada ah ee aan sabwa ahayn. Sabwadu waa mayl ila alhawa, aan xaggaa dumarka aadka ugu jiljilicsanayn, xaggaa eegin. Sabwa waa ficlu mara. Qofka dhallinyarada ee aan sabwa facla quraba mar qura xagga dumarka u janjeedhaynin ee dhowrsoon. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii saxiixa wuxuu ku tilmaamayey toddobada maalinta qiyaame carshuraxmaanka hadhsada, maalinta qiyaamaha ee dadku wada qaawanyey, ee cadceedu dhowdahay, ee meeshu kulushahay, ee qof walba dhididkiisu hafiyey, ee naftu dadka isugu wada timaado, ee qof waliba yaa nafsi yaa nafsi uu taagan yahay, ayaa sariirta boqortooyada ee Alle subxaana wa tacaala carshigiisa, carshigaa hadhkiisa dad gaara baa la yidhahdaa idinku hooskaa hadhsada. Qiyaamaha dad gaara baa meeshaa la hadhsiiya. Dadkaa gaarkaa waxaa ka mid a imaam, madaxweyne ummadda u cadaalad sameeyey. Qofka labaad wuxuu nebigu ka dhigay qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray oo yacni xumaha ka dheeraaday. Qofka saddexaad wuxuu ka dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh qof mu'min oo qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, yacni salaadiba salaadbiso aan salaadba ka tegin.
Qofka afraadba wuxuu nabigu ku tilmaamay inuu yahay laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, aan wax kale isu keenine waxa isu keenay uu yahay kalgacal Ilaahay dartii ay isku xidhiidhinayaan, Ilaahay dartiina u kala taga. Ka ku xiga wuxuu nebigu ka dhigay warajulun dacathu imra'atun datu mansibin wa Jamaal, nimay u yeedhay gabadh reer la yaqaan ka dhalatay, quruxna leh ama mansab sare haysata, wasiir iyo madaxweyne, yacni gabadh meel sare joogta, quruxna u dhan tahay. Yani dumarka maxaynu u naqaanaa loogu jacayl badan yihi? Gabadh reer ladan oo la garanayo, macruufa ka dhalatay, khilqadeed iyo abuurkeeduna aada u qurux badan yahay. Intaa waxa raacda dee diinteeduna wanaagsan tahay. Laakiin dee halkan xumaan laga warramayaaye diintu meeshaba taallo. Markaa gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay oo tidhi war balinakeen caawa wada casho tagne, oo uu leeyahay inaa Ilaahay baan ka baqaya, iga tagordo, Ilaahay uu ka baqayo uu diidan yahay qofkaasi, ama inan wiil dee reer ka dhashay oo qurux badan uu yidhi caawa reerka iskaga kaale inaa ku casho geynayo, tidhi waar orod gurigiina qabo, kaayagaanu ka cashaynaynaaye. Idan inantaa diiday inay ninkaasi raacdo ama inankaasi diiday inuu ninkaasi raaca waxay ka mid yihiin toddobada maalinta qiyaame carshiga Alle hadhsada. Waa mansilo aada u weyn. Ka toddobaad nabigu ka dhigayey qof sadaqo baxsaday, kii lixaad, oo gacantiisa midig waxay bixinayso ta bidix aanay ogaanin. Yacni waa nimaan lacagta u aaba yeelin, xumaha uguma aaba yeelayo, waxaan ugu aaba yeelaynin wanaagga, kan sii, kan wax ka bixi, kan wax u dir, kan sadaqaadkiisa u baxsanaya. Qofka toddobaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay qof intuu Ilaahay dartiisu taagay ooyey, cibaado waa la caabudayo subxaana wa tacaala. Midna wada ogsoonaada, inan iyo inanba, qof kastoo xumaaday, in Allaha yakfir dunuuba jamiica, Ilaahay dembi dhammaantii wuu dhaafaa qofku hadduu tooso. Inantu si kastoo ay u xumaatay, inanku si kastoo uu xumaaday, hadduu soo noqdo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa. Qofka mu'minkee toobad dhaba la yimaadaa waa ka yowmi waladatu Ummu. Mushkiladda in badan oo dhalinyarada ka mid ama Soomaalida ka mid a haysta waxa weeyaan, waxay moodayaan qofku hadduu xumaado inaanu sooba noqon karin, in lasii fogeeyo. Heblaayo baasha iibisaaye dabadda usii tuura, ama hebel in lasii fogeeyo. Waxaa leeya yaan lasii fogeynina, dadkaas shaytaan yaan loogu gargaarin, ha laga soo celiyo. Hadday toobad keenaan aadoo wanaagsanaadaanna waa dad fiican. Markaa saxaabada nebigaa maqlayseen ee waaweynaa, dee markii hore gaalo jaahiliin oo wax walba samaysa bay ahaayeen, gaalay ahaayeen. Gaalnimo dembi ka weyn baa jira. Gaalay ahaayeen, gaalna wax walba wa isaga banaanaa, laakiin markay islaameen bay waxaan ka fuqeen. Dadka muslimiinta ahna yaan laga quusanin. Waxaa la yidhahdaa Fudayl ibnu Ciyaad, mataqaana, waa nin taabiciintii waaweynaa ka mid ah, culamada muslimiinta laga dambeeyay waaweyn buu ku jiray. Waa raggii cibaadada u go-ay buu ka mid ahaa iyo cilmiga. Xaramkuu deganaan jiray. Marka Fudayl ibnu Ciyaad, culamaai siyar waxay soo wariyeen waagii hore qaaticu ariiq buu ahaa. Nin buu ahaan jiray khatara oo jidgooya ah oo dadka nafta isugu keena. Wuxuu yidhi habeen buu is yidhi meel ka dhac, dabeetana wuxuu maqlay qof tukanaya habeen oo salaatu leyl u taagan oo qur-aan akrinayo le: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq." Aayaddii uba qalbigiisa ku dhacday. War majaariyadaa yarnaa waktigaasay Ilaahay u taagantoo leedahay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu", miyaanay weli gaadhin dadka mu'miniinta ahay in qalbigoodu uu khushuuco Ilaahay dikrigiisa iyo xaqa waa la soo dejiyey? Ma waktigaasay aayadda kugu akhriyaysa, adna waa dhacaysaa. Wuu iskaga soo noqday meeshii uu dhacayay oo wuxuu yidhi iska toobadkeena. Meel kharaabadu iska galay. Kharaabadii isagoo jira ku jira ayuu qolo maqlay wada hadlay soo socoto oo leh. Ninba wuxuu leey: "Waryaadhe, waa meeshan aynu maraynaa, walle waa meeshii Fudayl ku jiri jiray agagaarkeedii. War caawa badbaadi mayna iyo inan lugaynine, war godad meelahana kharaabada ka galla," buu yidhi.
Kharaabadahan aan gallo. Kharaabadihii bay soo galeen, waa meeshu Fudayle ku jiro. Waryaahe baa isweydiiyey buu yidhi, war ma muslimka Ilaahay ee waktigaa guuraynayaana ma baqahaagay godadka la gelayaan oo ay meesha tan meeshan ba iskaga tagay. Fudayl maalintaasuu go'aansado oo meeshii iskaga yimi oo Makuu iska yimi oo u degay. Dabeetana cilmu bartay, waa culimadii ugu waaweyneyd muslimiinta ee laga dambeeyey buu markii dambe ahaa Fudayl ibnu Ciyaad. Weliba ragga cibaadada lagu tuhmo buu ahaa. Waxaan uga jeedaa qaaticu ariiq qofku isagoo noqday ayuu muslim noqon karaa, toobadkeena. Waxa qura aan idin leeyahay waxa weeyaan, dhalinyaro, intiina dhowrsan Allah idin dhawo, inta dhibta haysatana Ilaahay dhibta ha ka soo saaro.
Aamiin.
War intaa mushkiladda ku dhacday inan iyo inanba midkay doonaan ha noqdaane, waa dadkeeniyo inaga xumaaday ee aan ka daba tagan oo ka soo saaro. Ha ku eegin nooshkuwa inuu ka saari karo milyooga xashiishada ama milyoogan, ee idinku waxaa isku daydaan inay milyooga ka soo jiidaan. Waxaa laga yaabaa dad badani inay galeen maanta se dhibta ay dareensan yihiin, laakiin cid qaadato ka jiida meeshan ba ay laayihin. Inantiina isleedahay xaggaad ku noqon, reerkiina wuxuu ku arkaa inaad inan xumaatay tahay, inankiisa leeyahay xaggaad dib u tegi doontaa, qof lumay baa lagu arkaa. Laakiin haddii dib loo soo qabto oo lasoo dhoweeyo oo dariiqa sawaabkaa dib loo tusiyo, waa basharo, way hagaagi karaan. Taasi waa iga tala. Marka hore dadkaasi yaan lagu ilaabin meesha. Ilaahayna waxaan ka barya caza wajal inuu dadkaa dhibta ka qaado, xaqa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib uu soo celiyo, muslimiin kitaabkooda iyo sunnaha nebiga raacayna Alla ka dhigo, idinkiyaa nagana in Alla ina sugo oo dhibta inaga ilaaliyo.